Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan sidaan idiin ballan qaadin, waan idinkaga cudur daarinaynaa waqtigeeda inaad falanqeynta daawan markaa weydaan. Aad baan uga xumahay sababo ku aadan kulankii Barcelona iyo weliba markaasi kulamadii kale ay jiray waad ogeedeen. Marka waan idinkaga cudur daarayaa. Kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waa la garaacay maahine korkeeda shaahi lagu cabay, xitaa keliya waa la garaacay maaha. Macnaha koox hal looga badiyo waa la arki jiray, koox laba looga badiyo waa la arki jiray, koox saddex looga badiyo waa la arki jiray, laakiin saddex marka la isaga badinayo marxaladan maaha, marxaladan maaha marxalad loo socdo Champions League iyo maaragtay koox aad u malaynaysid ba in maaragtay fasax ay ku jiraan iyo koox markaa u timidba maaragtay in ay kulan markaa saaxiibtinimo ay ciyaaraan. Koox bilaa ruuxa, koox bilaa dagaalyaan ahaan, koox markaasi ah markaasi aan lahayn jawaab celin marka la fiiriyo xidigahooda leeyihiin marka kuwa bilaa xal ama xal aan garoonka gudihiisa ka samayn karin. Koox Blues maaha yani kooxdii aan arkaynay ee dhawaan dhalin jirtay. Iyagu waa sax difaac inay ka dhibaataysan yihiin, laakiin maanta difaac ma joogin, goosh faaruq bay ahayd. Laa kiiba iska daa kaasina boorteer goorto golhayo waay ma dhihi kartid. Waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo yaab lahaa. Frank Lampard sidoo kale bedeladiisu waxba maysan sameyn. Waan ka sheekeyn doonaa kooxda kubadda cagta Blues waxay u khidmaysay Manchester United, hadday ka faa'iideysan doonto iyaga xataa kulan Southampton ayaa garoonka Old Trafford inkastoo ay iman doonto, haddana ma sahlno garoomada waxba maysa dhaamaan, sababtoo taageero la'aan waa bilaa taageerayaal. Sidaas daraaddeed iyaguna fursad bay haystaan nasiibkooda. Southampton wixii kasoo baxa Southampton waa adag tahay. Marka United waa shaqo adag ayay u qabatay kooxda kubadda cagta ee Southampton markaasi Sheffield. Isla markaana Sheffield dhowr toddobaad ka hor tii aan arkaynay maaha. Dhowr toddobaad ka hor waxaan arkaynay markii corona laga soo laabtay Sheffield oo iska tacbaana ama adag aad iyo aad, macnaha aan adkayno, aad iyo aad u liidatay, isla markaana goolal fara badan laga dhalinayo oo iska garaacayo kooxihii dhamaa. Wolves ay kasoo adkaadeen, kulan bay barbaro galeen, kadibna waa u kacday kooxdu, saddex bay u dhibeen Blues. Kulan tactico oo markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadoo Sheffield ay ciyaartay runtii absolutely fantastic ee marka laga hadlayo. Dabcan Kepa Arrizabalaga ayaa goosha ugu jiray kulanka marka laga hadlayo Blues. Reece James iyo weliba ninka kale Christensen, Zuma iyo weliba Azpilicueta, dhammaantood hal xaqo kuwan midna yaa laga reeban, hal xataa hal laga qaadan kara meesha kuma jiro. Jorginho sidoo kale isaguna mid kamid a ciyaarihiisii ugu liitay ayuu isaguna ciyaaray. Ross Barkley, Mount, Willian oo dhinaca midigta, Abraham iyo Pulisic ayaa lagu soo bilaabay. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Sheffield shax la yaqaano, shaxdii Conte, shaxdii Inter, macnaha saddex difaaca, shan qadaxa iyo laba weerara, macnaha waa la yaqaana Dean Henderson goolayihii Manchester United. War ani waxaan leeyahay maanta intay wax ka qaldan yihiin Chelsea, maxaa ku dhacay? Wiilkii Manchester meesha ku jiray idinka moogidin miya? Sirta ay Manchester meesha maanta oo dhan ba waa fahmi waaye. Waxaan leeyahay intay wax ka qaldan yihiin, ilaa ninkii dhammaa ee Manchester United gooshii markaa uu qaban jiray, wiilkii da'da yar akademiyadooda ka soo baxay, wiilkoodii baa u khidmeeyey maanta. Sheffield aad u malaysay inay u khidmaysay, uma khidmeyn, wiilkoodii baa khidmeeyey. Waa shaqada maanta waxa waaye isaguna waa dadaalay, laakiin Chelsea oo Chelsea aba iska maanta iska ahaydba. Chelsea marka laga hadlayo kubadaysashadeedu, maanta kubaddu waa haystay dhan kasta, 76 ayaan ka hadlaynaa boqolkiiba, macnaha 80%. Naadigan aad arkay saddex dhiibtay, 24% keliya haysta kubadda, 24%. Inta kale waxaa haysta kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, gaar ahaan 76%, taasoo ku tusinaysa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea in wax kasta ay ahayd mid fursad ay u haysatay. Sidaas daraaddeed Blues waxaan dhihi karaynaa fursad weyn bay u haystay kulanka, si lamid ah kooxda kubadda cagta ee iyadu Sheffield oo fursad ka yar heshay marka laga hadlayo. Okay, naadiga kubadda cagta Blues fursaddu markii ay haystay maxaa mushkilade? Qaabka difaaca ee kooxda kubadda cagta Sheffield wuxuu ahaa inay difaacdaan kubadaha counter attack iyagu ku ciyaaraan. Sidoo kale Chelsea maanta waxyaabaha mushkiladda ama yaabka ka dhacay waxaa ka mid ahaa laba taabasho, saddex taabasho Sheffield markay sameyso goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues waa ay joogtay. Sidaas daraaddeed qadka dhexe Jorginho, Mount, mispass qaladaad badan, mid kamid a ciyaarihiisii ugu liitay goolka koowaad isaga ayaa laga soo dafay kubadda. Waa sax, Zuma maaragtay ninkii inuu eegayo maaragtay markii uu dhalinayay waxa uu fiirsanayay, laakiin kubadda isaga ayaa laga soo dafay. Kubadda kaligeed mahna, mispass badan buu sameeyey. Christensen sidoo kale ciyaar uu aada u liitay marka laga hadlayo. Zumaha ka reebin, sababtoo ah ciyaarihii yani kooxda kubadda cagta Blues qadkeeda dhexe maanta ma jirin bo kale. Waa sax, sababta marka waanu garanay Jorginho keedka loo gelinayo. Waa sax Jorginho isagu inuu ku fiican yahay dhisida kubadda, laakiin joojinta maanta marka laga hadlayo goolkii labaad markaad fiirsatay kubaddii Sheffield ay soo qaadaysa Mark Barney madaxa uu ku dhalinayay waxay ahayd mid yani waxyaabihii cajiibka ah ee koox weyn oo heerka markaas Champions League doonaysa inay usoo baxday, isla markaana rabta sidan Bayern inay uga hortagto.
Bayern waxaan ka hadlaynaa Champions League lugta labaad. Rajo waxaa socotay baryahan, way soo noqonaysaa, waan doonaynaa, waa sameynaynaa, laakiin qaabkan Bayern iska daaya haddii Leeds United Championship kasoo socotaa xataa hadee lagama hortegi karayo, sababtoo ah difaac meesha ma joogin. Goolka labaad markaad aragtid waxay ahaa mid kamid ah waxyaabihii yaabka lahaa. Rudiger waxaad arkaysaa ninkii kale inuu siiyeyba kubaddu, kubad baan soo bixinaya buu yidhi, waa soo bixiyey, laakiin ninkii kale buu usii toosiyey buu yidhi, haye ku taaba lebis. Ninkii ordaya baa yimid, waa shabaq u dhex dhigay kubaddii la goolka markaasi kiiba madaxa laga dhalinayay. Waxaad arkaysaa ninka markaasi Zuma iyo weliba Rudiger iyo Jorginho wada taagan, gaar ahaan Zuma markaa ninka uu fiirinaya angalka kubadda ay ka dhalatay iyo meesha ay ka dhalatay waxay ahayd dhinaca uu isagu laga doonayay inuu xiro ninka la yidhahdo Kepa Arrizabalaga ama ugu yaraan uu kusoo dhawaado. Sidaas daraaddeed kubadda isagoo eegaya bay ka dhashay oo iyaduna qaladaad kale ahayd. Marka laga hadlayo qeybta maanta kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Willian meelo waa ordayay, waxba ka qaban waaye. Marka la fiiriyo xidiga Reece James, isaguna xidigaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea maanta Chelsea ma ahayn walaa Lampard iyo Lampard ahayn marka la fiiriyo, sababtoo ah xidiguhu waxay ahayn kuwa culus qadka dhacay kubadda diyaarintu waa difaaciyan ha u xumaadaan. Okay, xalka weerarka ma jirin, sababto waa la wareejinaya qadka dhexe, waa kubadda waa loo dhiibaya, waa la sameynaya, kaliya afka hore ma gaarayso, sababtoo ah xal ma jirin. Qadka dhexe waxay ahaayeen kuwo markaasi kubadda diyaarintoodu aad iyo aad uga liitay. Markaan rabnaanu ka sheekeyno fursadihii qeybtii hore, Blues aad arkaysid saddex fursadood bay markaas iyada saddex shuud bay turtaa lagu leeyahay. Saddexda shuud ay tuurtay laba ka mid ah waxay ahaayeen target, ha laba ka mid ah midna banaankii ahayd. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, isku dayadaasi marka laga tago ma ahayn mid markaasi hal jaanis oo weyn oo la sheegi karay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo ay ciyaarta ka abuurtay qeybtii hore ma jirin. Waa jaanis weyn oo lagu sheegi karo maysan jirin baa lagu leeyahay. Isla markaana taa u ku tusinaysa qeybta hore ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea in gudaha bokiska hal shuud ay ka tuureen, halka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu dee Sheffield fursado badan ay samaysay marka la eego. Waayo fiiri ciyaarto idil markaanu ka hadlayno qeybtii dambe wax badan ma isbedelin, goolashu way sii socdeen, saddex gool baa laga dhaliyay, hal gool kama hadlayno. Okay, tan waxay rajabeel ku ridi kartaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, sababtoo ah fursadan fursad qaali ay u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kaalinta markaasi hadda markaan jadwalka kala horeynta ka hadalno, Blues hadda waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, 60 dhibcood bay fadhidaa. Laakiin Leicester ma ciyaarin walaa Manchester United baan ciyaarin, ha ka tegin adig Manchester United iyadoo hadda waxay ku jirtaa kaalinta markaas iyadu shanaad, 58 dhibcood bay leedahay. Macnaha hadday badiso rasmiyan kaalinta saddexaad bay kaalinta markaas iyagu ay tegi doonaan, oo iyagu afraad bay tegi doonaan. Laakiin Leicester haddii la tumo xitaa ama babaro kale ay gasho, iyagu way ka sarmari doonaan. Leicester hadda 59 bay leedahay, haddii ay badiyaan 60 bay tegayaan, oo haddii ay badiyaan markaa dhowr iyo 60 bay tegayaan. Laakiin Manchester United fursadda ugu muhiimsan waxay tahay in iyagu markaa ay badiyaan kulankeeda si ay ula tartamaan markaas ama ay uga mid noqdaan kooxaha markaas soo baxaya. Weliba hadda haddii ay Chelsea kulankan guuldaradan soo gaartay maslaxadda United, laakiin kulanka Southampton habeen dambe ciyaari doonto ayaa muhiim u ah, isla markaana kaa ayaa la kala garan doonaa kulanka markaa Southampton ay la ciyaari doonaan, sababtoo ah haddii ay badiyaan iyagu kaalinta Chelsea waa kala wareegan, waa ka saramari doonaan. Afraadooda waa ma jabna haddiiba ay badiyaan, lama dhihi doono muddaa la lahaa markaasi si kastay u badiyaan. Waxaan maqlayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues ee ku jira qolka gaarka ee groupka WhatsAppka markaas dunida ciyaaraha Tube oo leh habeen kasta hadday badiyaan United kaalinta iyagu ma dhaafaan. Marka hadday badinayaan iyo haddaysan badinin horta iyagu waxa waaye habeenka ayaa laga warrami doonaa. Laakiin caawa habeen Blues la dhihi karay ma ahayn, Blues bay ahayd habeen murugo leh, habeen la dhihi karay aad bay u liiteen. Marka la fiiriyo dhan kasta ciyaartuna waxaan dhihi karnaa Sheffield inay u qalantay, dadaashay, fursadeedu ay ka faa'iidaysteen. Waa sax counter attack inay aad ugu halis badnaayeen, laakiin si wanaagsan ayay u difaacday marka laga hadlayo. Chelsea-na laa weerar walaa difaaciyan meel ay ku fiicnayd maysan jirin. Sidoo kale qaladaadka yani ma ahayn koox xitaa la dhihi karay koox heerkan ayaa sameynaysa intaasoo qalad, sababtoo ah difaaciyan kooxda aad bay u liidatay marka la fiiriyo Rudiger, marka laga hadlayo ninka kale markaa Zuma iyo weliba xidigaha kale kooxda kubadda cagta Blues Chelsea marka la fiiriyo dhammaantood waxay ahaayeen kuwo markaa aan dhihi karin waxay iyagu u dagaalamayaan koox weyn oo Blues ah. Haddaba fursadda naadiga kubadda cagta Blues hadda ay haysato marka aad iyo aad bay halis ugu jirtaa, isla markaana waa inay isugaan waxa kaloo iman doona, waayo Manchester hadday ku wada badayso waa soo baxaysaa. Weliba wala uma dhinna Chelsea waxaa usii dhiman, ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Chelsea usii dhiman, ha ka tegin naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool. Ha Liverpool baa usii dhiman, waxaan ka hadlayna Liverpool baa u dhiman. Liverpool markay kuu dhiman tahay, maxaa lagaa rabay? Sheffield inaad ka adkaatid oo kulamadaada kale aad sii wadatid. Laakiin Liverpool markay kuu dhiman tahay, Sheffieldna dhibco aad ku dhuminaysid, macnaha waxay tahay meel uma socotid, ha meel uma socotid. Oo haddana Champions League ay ka horeyso kooxda kubadda cagta Bayern. Marka Champions League aad weysid oo soo bixidii Champions League aad weysid oo haddana Bayern tii ay kusoo reebto, maxaad qabanaysaa? Laakiin qaabkana Bayern looga hortaga. Sii shaargareeya, saaxiibadiina la wadaaga insha Allah. Falanqeymo kale ayaan ku kulmi doonaa. Salaam.